Xaaladaha dagaalka nukliyeerka ah. Halkee ayuu Ruushka u isticmaali karaa hubkiisa nukliyeerka? Sidee bayse Washington uga jawaabi doontaa? Warbixintan anigoo Maxamed Abukar Kulmiye ayaa idiin tabinaya. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, mahadsanid. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaan ka labalabeyn hanjabaada ah in Ukraine uu adeegsan doono hubka nukliyeerka, gaar ahaan bilowgii duulaanka uu ku qaaday dalkaasi. Maraykanka weli si dhab ah ugama jawaabin mid ka mid a hanjabaadahaas, laakiin goorma ayay tahay in Maraykanka go'aansado inuu ka jawaabo? Jawaabtani sidee u ekaan lahayd? Doodan oo ka dhex dhacda bulshada sirdoonka iyo amniga Maraykanka ayaa qoraa iyo tifaftir Ereg ka diyaariyey falanqeyn ay daabacday majalada Maraykanka ee The Atlantic. Waaxda 12aad ee ugu weyn wasaaradda difaaca Ruushka ayaa mas-uul ka ah inay ka shaqeyso tobaneeye xarumaha keydinta hubka nukliyeerka ah. Xarumahan oo loo yaqaano goobaha Object S ee guud ahaan Ruushka waxaa ku jira kumanaan madaxyo nukliyeer ah iyo bambooyin hydrogen ah iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo ah walxaha qarxa ee nukliyeerka. 3dii bilood ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo saraakiil sare oo Ruush ah ayaa ku hanjabay in hubka nukliyeerka ah u adeegsan doonaan dagaalka ka dhanka ah Ukraine, sida laga soo xigtay Pavel Bovkin, maareeyaha mashruuca ee ciidamada nukliyeerka ee Ruushka, horena u ahaa cilmibaare ka tirsan macadka fiisigiska iyo sidoo kale teknolojiyadda Moscow. Gantaalaha balastiga ee dhulka fogfog iyo badda hoosteeda ku saleysan ayaa ah hubka nukliyeerka ee Ruushka ee keliya diyaarka u ah in si deg deg ah loo isticmaalo. Laakiin haddii Putin uu go'aansado in uu Ukraine ku weeraro hubka nukliyeerka ee taatikada ah ee fogaanta gaaban, tani waxay u baahan doontaa in laga saaro mid ka mid ah goobaha S Elements, sida goobta Belgorod 22 oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta xuduudda Ukraine. Waxay qaadanaysaa saacado in hubka u diyaargaroobo adeegsiga military si uu madaxyada dagaalka ugu dulqaado gantaalka cruiska ama balastiga iyo in babooyinka hydrogen lagu raro diyaarad. Dhaqdhaqaaqa hubkani ayay u badan tahay in Maraykanka uu islamarkiiba ku ogaan doono ilaalinta dayax-gacmeedka, kaamaradaha qarsoon ee wadooyinka gudaha Ruushka iyo howlwadeenadiisa maxalliga ah oo ku rakiban qalabka loo yaqaano endoscopes. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si cad u sheegay in adeegsiga hubka nukliyeerka ee Ukraine uu noqon doono mid aan gebi ahaanba la aqbali karin oo musiibo ah, balse maamulkiisa ayaan si cad uga hadlin cawaaqib xumida ka dhalan karta bishii lasoo dhaafay. Waxaana ka hadlay dhowr qabiir oo amniga qaranka ah iyo mas-uuliyiin hore oo dowladeed arrinta ku saabsan suurtagalnimada in Ruushka uu isticmaalo hubka nukliyeerka ee ka dhanka ah Ukraine. Inkasta oo ay kala duwan yihiin arrimaha qaarkood, haddana mar kale ayaa isla qodobkaasi la maqlay, taasoo ah in khatarta dagaalka nukliyeerka ay maanta ka badan tahay wakhti kastaa tan iyo xiisadii gantaalada Kuuba. Go'aanada loo baahan doono in la qaado kadib markii uu Ruushka ku weeraro nukliyeerka Ukraine waxay noqon doonaan mid aan horey loo arag. Sanadkii 1945kii, markii Maraykanka uu bamka atomiga ku burburiyey laba magaalo oo Jabaana. Dhacdooyinka nukliyeerka Ruushka. Waxaa jira dhowr xaaladood oo suuragal ah in Ruushka uu isticmaalo hubka nukliyeerka dhowaan. 1, qarax ka dhaca Badda Madow, kaasoo aan geysan wax khasaare ah, balse waxa uu muujinayaa go'aanka ah in laga gudbo xadka nukliyeerka. 2, dharbaaxo lagu afgambiyo hoggaanka Ukraine, in la isku dayo in lagu dilo madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale la taliyihiisa dhufaysadooda dhulka hoostiisa. 3, weerar nukliyeer ah oo lagu qaado bartilmaameedka militariga Ukraine, laga yaabo inuu noqdo saldhigga hawada ama baqaar, kaas oo aan geysan waxyeelo rayida. 4, burburinta magaalo Ukraine ah oo sababa khasaare badan oo rayida iyo beerista argagixin si ay usoo dedejiso isdhiibid deg deg ah, sida weerarkii nukliyeerka ee Maraykanka ku qaaday Hiroshima iyo Nagasaki dagaalkii labaad ee adduunka. Jawaab kasta oo ka timaada maamulka Biden kuma xirnaan doonto oo keliya sida Ruushka u isticmaalo hubka nukliyeerka ee ka dhanka ah Ukraine, laakiin waxaa kasii muhiimsan saameynta la filayo jawaabta Maraykanka ee Ruushka mustaqbalka iyo haddii ay keeni doonto in Putin uu ka laabto ama ku adkaysto mowqifkiisa. Doodaha dagaalka qaboobaha ee istaraatiijiyadda nukliyeerka ayaa diiradda lagu saaray siyaabaha la saadaalin karo loona maareeyo kororka suurtagalka ah ee iska horimaadkii militari ee nukliyeerka horaantii 1960meeyadii. The Escalation Spiral waa sawiro cusub oo aada u adag oo muujinaya isku dhac dhex mari kara dowladaha nukliyeerka oo uu abuuray Christopher Yow oo uu soo shaqeeyey saynisyahano sare oo ka tirsan taliska ciidanka cirka ee caalamiga ah ee US 2010 ilaa 2015kii. Marka lagu daro dhinacyada toosan ee uu kusoo bandhigay jaranjarada kor u kaca, Vortexku waxa uu ku daraa dhaqdhaqaaqa toosan ee u dhexeeya qeybaha kala duwan ee dagaalka casriga ah, sida goobta internetka, dagaalka caadiga ah iyo hubka nukliyeerka. Sidaasi daraaddeed, qulqulka khilaafka wuxuu u muuqdaa sida duufaan oo kale, iyo xaaladda ugu xun waxay ku jirtaa qaybta ugu ballaaran ee wareegga.
Taasi oo ah heerarka ugu sarreeya ee burburka joogtada ah ee bulshada. Bishii Oktoobar 1962-kii, Sam Nunn waxa uu ahaa 24 jir, wuxuuna dhowaan ka qalinjibiyey dugsiyada sharciga ee Jaamacadda Emory ee Mareykanka. Waxa uu hadda shaqo ka helay guddiga adeega ciidanka Koongareeska markii mid ka mid ah asxaabtii Nunn uu kasoo laabtay socdaalkii shisheeye ee saldhigyada NATO. Nunn wuxuu qaatay booskii saaxiibkiis, wuxuu ka tegay Mareykanka markii ugu horeysay, wuxuuna ku geeriyooday saldhigga ciidanka cirka ee Ramstein, Jarmalka, oo ah meeshii ugu sarreysay ee dhibaatada gantaalaha Cuba. Sam Nunn waxa uu xusuustaa in uu arkay diyaaradaha dagaalka ee NATO oo taagan meel u dhow dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan, oo mid kastaana uu saaran yahay bam hydrogen ah oo diyaar u ah in ay u duulaan Midowgii Sofiyeeti. Duuliyaasha ayaa ku fadhiistay kuraasta diyaaradahooda habeen iyo maalin, iyagoo isku dayaya inay xoogaa hurdo helaan, iyaga oo sugaya amar ah inay duulaan daqiiqad kasta. Diyaaradahooda ayaa lagu shiday howlgal hal dhinac ah, waxaana ay qorsheeyeen in meel kasta oo halkaasi ku taalla ay si un baarashuud ugu galaan kadib markii ay bamkii gacanta ku dhigeen. Taliyo ka tirsan ciidamada cirka Mareykanka ee Yurub ayaa la hadlay Sam Nunn xilligaasi, isaga oo sheegay in haddii dagaal uu dhaco, duuliyaasha isaga ka amar qaataa ay ku qasban yihiin inay daqiiqado gudahood dhulka kaga duulaan, maadaama saldhigga hawada ee Ramstein uu noqon doono mid ka mid ah saldhigyada ugu horeeya ee NATO bartilmaameedyo lagu burburinayo weerarka nukliyeerka Sofiyeetka. Taliyaha mar walba waa uu la socon jiray socodkiisa si uu usoo saaro amarka qaadista. Qalalaasaha gantaalaha Cuba waxa ay ku sameeyeen raad aan la hilmaami karin Sam Nunn. 24-kii sane ee uu senatar ka ahaa Mareykanka, waxa uu si hagar la-aan ah uga shaqeynayay sidii uu u dhimi lahaa khatarta dagaalka nukliyeerka iyo argagixisada nukliyeerka. Isagoo ah guddoomiyaha guddiga adeega hubka ee guurtida, wuxuu u ololeeyey inuu iskaashi dhow kala yeesho Moscow arrimaha nukliyeerka si uu u dhammaystiro dadaalkaasi. Waxaa markii dambe la aas-aasay urur aan faa'iido doon ahayn oo la yidhaahdo Hindisaha Khatarta Nukliyeerka maanta. Si kastaba ha ahaatee, dadaalkan oo dhan ayaa halis ku jira sababtoo ah duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo ka qaybgalkiisa hadallada halista ah ee isticmaalka tamarta nukliyeerka. Ka hor inta aan la weerarin Ukraine, shan waddan ayaa loo ogolaaday inay haystaan hubka nukliyeerka sida ku xusan heshiiska ka hortagga ee ah in uu faafo, waxaana dowladahaasi ay kala yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. Waxay gaareen heshiis ah in isticmaalka hubkaasi uu cudurdaar u noqon karo oo keliya haddii ay tahay difaac, cabiridda jawaabta nukliyeerka ama weerar kale oo baaxad weyn. Bishii Janaayo 2022, shantan waddan waxay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku xaqiijinayaan hadalkii madaxweynihii hore ee Mareykanka Ronald Reagan: "Dagaalka nukliyeerka ah waa inaan marnaba lagu dagaalamin, marna laguma guuleysan karo." Bil kadib, Ruushka waxa uu jebiyey xeerarkii heshiiskii nukliyeerka ee socday in ka badan nus qarni. Ruushka waxa uu ku duulay waddan ka tanaasulay hubkii nukliyeerka, waxaana uu ku hanjabay weeraro nukliyeer ah oo ka dhan ah cid kasta oo isku dayda inay caawiso dalkaasi. Waxaanay ku kaceen falal lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso nukliyeer ah oo ay ku duqeeyeen dhismayaashii nukliyeerka ee Chernobyl iyo sidoo kale Zaporozhye. Sam Nunn waxa uu taageersan yahay istaraatiijiyadda maamulka Biden ee ku saabsan jawaabta haddii Ruushka isticmaalo hubka nukliyeerka, iyada oo madaxii hore ee CIA-dana ugu sheegay Ruushka si dhab ah sida Mareykanka uu uga jawaabi doono haddii ay ka gudbaan marinka nukliyeerka. Xaaladaha jawaabta Mareykanka. Intii lagu guda jiray qalalaasaha gantaalaha Cuba, madaxweyne John F Kennedy iyo hogaamiyihii Sofiyeetka Nikita labaduba waxa ay rabeen inay ka fogaadaan dagaal nukliyeer ah oo dhan. Haddana waxa ay ku dhowaadeen inay bilaabaan mid ka mid ah isfaham la-aan, isgaarsiin iyo qaladaad. Diblomaasiyadda kanaalka dambe ayaa door muhiima ka ciyaartay in si nabad ah lagu dhammeeyo dhibaatadan. Sam Nunn hadda waxa uu xoogga saarayaa saddex shay oo muhiim ah si looga fogaado musiibo nukliyeer ah: hogaamiyaasha caaqilka ah, macluumaad sax ah, iyo sidoo kale in aan la sameynin been abuur weyn. Waxa uu yidhi, "Saddex arrimoodba hadda shaki ayaa ku jira." Sam Nunn waxa uu sharaxay in haddii Ruushka uu isticmaalo hubka nukliyeerka ee Ukraine, Maraykanku waa inuusan kaga jawaabin weerar nukliyeer ah, sababtoo ah wuxuu sare u qaadi karaa arrintaasi inay dhacaan wax walba oo suuragal ah si looga fogaado isdhaafsiga duqeymaha nukliyeerka ee u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Tusaale ahaan, haddii Ruushka uu ku dhufto Ukraine gantaalada nukliyeerka ee laga soo tuuray markab, Nunn waxay ku baaqaysaa in markabkaasi si deg deg ah u quuso. Tirada dhaawaca Ukraine ayaa loo maleynayaa inay go'aamiso darnaanta jawaabta Maraykanka. Markabka badda madow ee Ruushka ayaa laga yaabaa in ay ku qulqulaan jawaabta militariga Maraykanka, waxaana laga yaabaa in aag duulimaad la-aana lagu soo rogo Ukraine, xitaa haddii ay lagama maarmaan ahayd in la burburiyo unugyada lidka diyaaradaha ee ciidda Ruushka. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, Hanjabaadaha nukliyeerka ee Ruushka ayaa ujeedadoodu ahayd inay ka hor istaagaan Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa NATO inay saadka militariga siiyaan Ukraine. Hanjabaadahaasna waxaa taageeray awoodda militari ee Ruushka NATO oo ku sugan Poland. Nunn ayaa sheegay in dagaalkan oo sii dheeraada ay ka dhigan tahay inuu cadaadis badan saarayo Ruushka si uu u weeraro qadadka sahayda ee ka yimaada dalalka NATO ee taga Ukraine. Waxaana sii badanaya khatarta ah nacasnimo iyo qaladaad ee ah in Ruushka uu weerar ula kaca ku qaado mid ka mid ah dalalka NATO, waxayna calaamad u noqon kartaa bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sanadkii 2016-kii, xubno ka tirsan kooxda amniga qaranka ee madaxweyne Barack Obama waxa ay sameeyeen jilitaan dagaal oo qarsoon, kaasoo uu Ruushka kusoo duulay dal NATO ka tirsan oo ku yaala gobolka Baltic, kadibna u adeegsada hubka nukliyeerka ah oo hooseeya oo ka dhana ciidamada NATO si loo soo afjaro khilaafka shuruudo wanaagsan. Sida uu Fred Kaplan ku qeexay buuggiisii The Bomb, laba kooxood oo ka mid ah saraakiisha maamulka Obama waxa ay gaareen go'aan iska soo horjeeda oo ku saabsan waxa Maraykanku sameeyo. Guddiga agaasimayaasha Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka, oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan saraakiisha isku dhafka ah, waxay go'aansadeen in Mareykanka uusan haysan doorasho kale oo aan ahayn in uu ka arguto hubka nukliyeerka, maadaama jawaab kasta oo kale oo nooc kasta ah ay muujinayso xasilooni la'aan, burbur ku yimaada sumcadda Washington oo wiiqda isbahaysiga NATO. Si kastaba ha ahaatee, doorashada bartilmaameed ku habboon weerar nukliyeer ah ayaa caddaatay inay adag tahay, iyada oo aan la xusin in weerarada ciidamada Ruushku ay keeni doonto khasaare soo gaarta waddan qayb ka ah xubnaha NATO. Marka la eego bartilmaameedyada la beegsanayo ee gudaha Ruushka, waxay horseedi kartaa in colaadda dagaal nukliyeer ah ay kasii darto. Ugu dambeyntii, guddiga agaasimayaasha Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka ayaa ku taliyey in weerarka nukliyeerka ah lagu qaado Belarus, oo ah waddan aan wax door ah ka ciyaarin duulaanka Ruushka, oo ah waddan xubin ka ah NATO, laakiin nasiib darro waa xulafada Ruushka. Xubnaha shaqaalaha Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka waxa ay sameeyeen jilitaan kale oo dagaal, waxayna la yimaadeen jawaab ka duwan Mareykanka. Colin Cahill, oo la taliyo u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi Joe Biden, ayaa sheegay in ka jawaabista hubka nukliyeerka ay noqon doonto qalad weyn iyo isku dhacyo kale. Colin waxa uu rumaysan yahay in waxa ugu waxtarka badan ay ahayd in laga jawaabo weerarka caadiga ah iyo sidoo kale in loo rogo ra'yiga adduunka ee ka dhanka ah Ruushka, sababtoo ah waxay ku xadgudubtay cunaqabateynta nukliyeerka. Arrintaasi waxaa isku raacay kuwo kale oo uu ka mid yahay Avril Haines, oo hadda ah agaasimaha sirdoonka qaranka ee maamulka Biden. Colin ayaa hadda ah xogayaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda difaaca. 2019-kii, hay-adda dhimista khatarta difaaca ayaa sameysay jilitaan dagaal oo ballaaran oo ku saabsan jawaabta ugu habboon ee Mareykanka haddii Ruushka uu soo galo Ukraine oo uu halkaasi u isticmaalo hubka nukliyeerka ah. Hay-adda Pentagonka ayaa ah hay-adda keliya ee sida gaarka ah ugu howlan ka hortagga hubka waxgumaada. Inkasta oo natiijadii jilitaanka dagaalkaasi weli la kala saarayo, haddana mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in xaaladda midkoodna aanu ku dhammaan farxad. Sida laga soo xigtay ka qayb qaataha aan soo sheegnay, marka ay timaado dagaalka nukliyeerka, fariinta aasaasiga ah ee 1938-kii filimka ciyaaraha dagaalka wuxuu rumoobay: tallaabada keliya ee guuleystaha ma ahan in la ciyaaro. Marka loo eego sahlanaanta hubka nukliyeerka taatikada ah ayaa maanta la isticmaalaa, Perry ma filayo in Ruushka uu ku burburiyo saldhigga cirka ee Ukraine hub taatika ah, laakiin lama yaabi doono haddii uu sameeyo. Waxaa kale oo uu rajeynayaa in Mareykanka aanu isticmaalin xakameynta nukliyeerka oo uu dhibano u noqdo madmadowga nukliyeerka, taas oo dhiirigelinaysa in dalalka kale ay helaan hubka nukliyeerka ah oo khatar ku ah deriskooda. Putin ayaa go'aansan kara goorta iyo meesha uu ka dhici doono weerarka nukliyeerka oo ka dhaca Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, ma xakameyn karo waxa xiga ee dhici doona, cawaaqibta ka dhalan karta doorashadaasi iyo sidoo kale silsiladda dhacdooyinka dambe ee dhici doona, lamana wada garanayo. Maamulka Biden ayaa soo ururiyey koox shabeel ah oo ka tirsan saraakiisha amniga qaranka si ay u sameeyaan dhoolatus wakhtiga dagaalka, waxaana la sameyn doonaa haddii Ruushka isticmaalo hubka nukliyeerka. Daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Ruushka ma isticmaali doonaa hubka nukliyeerka? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Muuqaalka noo share garey si uu dad badan u gaaro. Warbixinteeni gaarka ahaydna waa naga intaas. Teeni gaarka ahaydna waa naga intaas. Teeni gaarka.